Isbeddel ayaa maanta ku dhacay mid ka mid a hay-adaha ugu saameynta badan dowladda. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dowladda Soomaaliya hoggaankeeda ayaa maanta isbeddel lagu sameeyey. 2 sano kadib waxaa maanta xafiiska ka tegaya Mahad Maxamed Salaad oo dabayaaqadii bishii Meey ee sanadkii 2022-kii loo magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad muddo ku dhow 2 sano ayuu xilkaasi hayay, waxaana iminka soo baxday in xafiiska uu ka tegayo, warqadiisa rasmigana ay soo baxday, sidoo kalena lagu bedelay amaba lasoo saaray shakhsigii noqon lahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadii madaxweynaha kadib 15-ka Mey waxa uu noqday shakhsigii ugu horeeyey ee xilkii ugu sarreeyey ee nidaamka dowladda ah dowladdu ay u dhiibto, islamarkaana xilkaasi loo magacaabo. Hase ahaatee warqad iscasilaada ayuu u gudbiyey golaha wasiirada Mahad Maxamed Salaad, warqadaas oo maanta la shaaciyey islamarkaana la sameeyey sidoo kale shakhsigii bedeli lahaa. Fadhigii maanta ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa mar kale noqonaya agaasimaha hay-addaasi. Laba jeer oo hore ayuu soo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii ka dambeeyey ee Farmaajo, iyo mar kale oo maanta waa cusub u bariyey, islamarkaana Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe uu noqonayo agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya maanta waxay yeesheen kulankoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha oo ahayd agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ka oo noqonaya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee hadda xilkan loo ansixiyey ee golaha wasiirada soo maray waxa uu yahay, baa layidhi, aqoon-yahan khibrad u leh howlaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, isagoo dhowr jeer arrimahaasi hore usoo qabtay. Sidoo kale xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay dowladda, sida xil wasiir, xildhibaan, danjire iyo weliba agaasime nabad sugid oo uu soo noqday laba mar. Sidoo kale fadhiga golaha wasiirada waxaa loogu mahadceliyey agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad oo maanta wixii ka dambeeya xilkaasi baneynaya, islamarkaana muddadii 2da sano ku dhoweed ee uu xilkaasina hayay golaha wasiiradu ay sheegeen in shaqo wanaagsan uu qaranka usoo qabtay. Dhinaca kale, markii ay soo baxday ansixinta golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaa soo baxday warqad ka soo baxday xafiiska Mahad Maxamed Salaad oo xafiiska kasii tegaya agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Warqadda uu soo saaray waxa uu hambalyo ugu diray Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Waxa uu ka hadlay muddadii uu xilkaasi hayay, isagoona ka hadlay sidoo kale waxyaabaha iminka uu hiigsan doono. Marka hore waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ii siiyey fursad aan ugu adeego dadkayga iyo dalkayga laga soo bilaabo May 26-keedii 2022-kii ilaa iyo maanta oo aan hayay xilka taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada oo ila garab taagnaa kalsoonida iyo wada shaqeynta hagar la-aanta iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Intaas kadib waxaan hambalyo u dirayaa taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo mar kale nasiib u yeeshay inuu maamulo hay-adda NISA. Marka la eego labada qoraal ee kasoo kala baxay fadhigii golaha wasiirada iyo Mahad Maxamed Salaad baa labaduba laguma sheegin wax sabab ah uu Mahad Salaad xilka kaga tegayo iyo haddii ay jiraan cillado ama isqabad dhanka hogaanka sare ee dalka. Hay-addan oo ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan ee nidaamka dowladnimada, gaar ahaan dhanka amniga, ayaa waxay tahay hay-ad inta badan shakhsiga loo magacaabay uu noqonayo shakhsi si dhow ula shaqeyn kara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, si nidaamka sirdoon iyo nabad sugida dalka ay hogaanku si toos ah arrimahaasi ay uga lug yeeshaan. Mahad Maxamed Salaad saaxiibada waxuu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama cadeen sababta uu xafiiska kaga tegay, hase ahaatee qoraalka taliyihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad marka la eego waxaa ka muuqanaya in sababa isaga u gaara uu xafiiska ku baneeyey.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.